Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray suuratu Albaqara tafsiirkeeda. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda 267. Aayaddan asbaabu nusuul mutacadida ayaa la soo weriyaa. Waxaa ka mid a saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam inuu nebigu amray sakaatulfitri, dabeedna markaa qaarkood ay keeneen timir xun. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, timirtan ha qadarin oo ha qiyaasin, yacni qiyaasta sakaatulfitriga ha u qiyaasin. Dabeedna ay soo degtay walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tughmiduu fiih. Kaasi waa mid, waa sabab nusuul haabita oo saxiixa. Sabab labaad waxaa la soo wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sadaqada amray, dabeedna noocyaal timiroo aan fiicnayn markaa in la keenay, ragga qaarkood ay keeneen. Ragga qaar baa waxay keeneen timir aan wanaagsanayn, markaasa aayaddu ku soo degtay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba noocoo timirta ah yacni ha sadaqadaysanina, waa noocyada xunxun, magacyadoodii ayuu markaa sheegay. Taasina waa sabab labaad oo mawduuca ku saabsan. Sabab saddexaad oo iyaduna tilmaamaysaa sadaqaddii markaa waxa weeye nooca radiiga inaan lagu bixin inay ku soo degtay waa jirtaa. Calaa kulli xaal sababay leedahay aayaddu, laakiin waa caam. Waxyaalaha sakada waajibka ah nooca ugu liita in lagu bixiyaa ma bannaana, waana lagu dambaabaya. Sadaqada sunnada ah mid walba ruuxu waa bixin karaa, laakiin waa laga fadli badan yahay. Laakiin sadaqadda waajibka ama zakada, zakaatulfitri ha noqoto ama zakaatulmaal ha noqotee, nooca ugu liita in la bixiyaa ma bannaana. Nooca ugu liita in la bixiyaa ma bannaana. Calaa haada marka zakada waajibkaa lagu fasiro, ahlucilmi badani waa ku fasireene, sababu nusuulkuna waaba tilmaamaya zakaatulfitriga sheegayaaye, waxay noqonaysaa nahyigu inuu taxriim yahay oo la xaaraantinimaynaayo zakadii in lagu bixiyo nooca ugu liita. Nooca ugu wanaagsan in la bixiyaana waajib ma aha, laakiin nooca dhexdhexaadkaa baa waajib ah. Haddiise isagu ruuxu bixiyo nooca ugu wanaagsan fadaaka afdal, waa ka fadliga badan. Waatii xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa ay ku soo aroortay, iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, yacni waxaan kaaga digayaa, Mucaad ibnu Jabal buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoolahooda kuwa yacni ugu fiican ee maquudhaanka ah ee ugu qiimaha badan, yaa kaa inaad markaa zake ahaan uga qabato, uga qaaddo baan kaaga digayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wattaqi dacwata almadluumi fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Ruuxa la dulmiyey ducadiisa ama habaarkiisana iska ilaali, waayo ducada madluumka iyo Allah xijaab uma dhexeeyo, waa mustajaabo, waa la aqbalaa baa laga tilmaamaya. Wuxuu sidaa nebigu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaadu bnu Jabal wuxuu waaliya qaadiba ka ahaa Yaman. Markaa sakadii wuxuu u qabanayaa xoolaha intuu markaa tiro koobo ayuu ka qabanayaa, oo madaxdu alamwaalu aldaahira, xoolaha markaa muuqda, xoolaha waxaa loo qaybiyaa amwaalu daahira iyo alamwaalu albaatina. Alamwaalu albaatina, xoolaha qarsoon, sida badan yacni markaa dadku yagaa sakadooda hoos uga bixin jiray ama qaraabadooda siin jiray ama bixin jiray. Laakiin xoolaha muuqda ee daahirka ah.
Dee inta caamiliintu ay yimaadaan, ilaa nooc madaxay ahaayeen caamiliintiye, bay xoolaha tira koobi jireen, waa tirin jireen, wixii qabanayay ka qaban jireen oo ka qaadi jireen. Intay iska fadhiistaan may odhan jireen noo keen sakadii. Ya iyagaa tira koobi jiray, iyagaa tirin jiray, iyagaa xisaabin jiray, waxa qabanaya iyagaa eegi jiray. Dabeedna markaa neefka wasadka ee dhexdhexaadka ah ee midna ka wanaagsan yahay midna ka liito ayay qaban jireen. Taasuu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, haddii neefka ugu mudan xoolaha laga qabto isagoo qofkii aan raalli ku ahayn oo laga qaado oo sakanimo looga qaado, inay noqonayso dulmi. Wattaqi dacwata almadluumi fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Laakiin qofku hadduu isagu ku deeqo ta ugu fiican uu bixiyo, fadaaka afdal. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Khayrka iyo wanaagga gaadhi maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Saas aawadeed saxaabada qaarkood waxay samayn jireen xoolahooda noocay ugu jecel yihiin ugu qiimaha badan bay sadaqadaysan jireen oo baxsan jireen, iyagoo khayrka doonaaya, jannada doonaaya, yacni wanaagga doonaya, ayay sidaa yeeli jireen, ayay sidaa yeeli jireen. Waa yahay. Waxaanan tambiihinayaa marka sadaqaadka la bixinayo, dad badan iyagoo Ilaahay dartii u bixinaya ayaa haddana waxay u baxsadaan si ay adduunyo ugu dhowrtaan, oo xoogga iyo xawada iyo xoolaha iyo ubadka iyo cimriga iyo caafimaadka intaba inuu Ilaahay ugu ilaaliyo ayuu sadaqadda u bixinayaa, ayuu sadaqadda u farabadsanayaa. Ta noocaasina waa mid laga fiican yahay. Waa in loo baxsadaa marka wax la baxsanaayo lisawaabi alaakhira. Ujeeddada loo baxsanayaa laba mid waa inay noqotaa: liajli sawaabi alaakhirati faqad, sawaabka aakhiro keliya ujeeddadu u baxsanayaa waa inay noqotaa, waana sida mudane fadliga badan. In adduunyada wax ka mida loogu keenaa maqsuud isaga yaynay u ahaan oo aynay ugu ladhnaan sawaabka aakhiro. Hadday u imanayso dariiqa ha ugu timaaddo, laakiin isagu wuxuu u socday yaynay noqon, wuxuu maalka u soo saarayo, wuxuu cibaadada u samaynayo waa inay noqotaa lisawaabi alaakhirati faqad, inuu naar kaga badbaado, in janno Allah ku geliyo, in Allah kaga raalli noqdo, lisawaabi alaakhira waa inay noqotaa. Haddii taa aynay noqon oo wax ugu ladhnaanayaan, labada ujeeddo waa inayna sinnaan ama ta adduunyadu aynay weynaan. Iska jir adoo wax fara badan bixiyey aakhiro inaad ku hungowdaa, adduunyada haba lagugu barakeeye waxba kuu tari mayso. Cimriga adduunya waa kooban yahay. Almaqsuud alakbar hadduu noqdo adduunyada in lagugu barakeeyo cimriga iyo xoogga iyo xoolaha iyo ubadka, dhibaatooyinka iyo balaayooyinka lagaaga daafaco, ujeeddada ugu weynaad u bixinaysaa hadday sidaa noqoto, ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan aakhiro waxba ku heli maayo. Ilahay dartiiba hadda u bixiyey, waxaanu uga dan leeyahay in markaa adduunyada Ilaahay ugu barakeeyo, cimriga loogu dheereeyo, xoogga loogu ilaaliyo, xoolaha loogu ilaaliyo, taranta loogu badiyo, dhibaatooyinka iyo aafaadka laga daafaco. Haddii almaqsuud alakbar kaa noqdo oo aakhiradu noqoto wax yaroo ku daba ladhan, ama maqsuudulwaxiid uu noqdo inuu cadaabka adduunyada iyo dhibaatooyinka adduunyadun Ilaahay kaga ilaaliyo, uguna barakeeyo, ugu wanaajiyo adduunyada ashyaadii aynu sheegnay. Culammada muxaqiqiintu waxay tilmaameen inaanu aakhiro waxba ku yeelanayn. Macnaha caynkaasana yacni shuraaxu kitaabi tawxiid waa ka hadleen, Alxaafid ibnu Rajabna aad iyo aad buu ugu dheeraaday. Kitaabka Jaamicu alculuum walxikam waa kitaab aad u qiimo badan. Dalabatulcilmigu waa inay aad ugu dadaalaan Waxaa ku jira fawaa'id nafiisa ya qallama yuujadu fii gayriha min alkutub. Kutubaha kale inta laga helaa faa'iidada fawaa'idda ku jirta Jaamicu alculuum waalxikam, kutubaha kale qoraya fawaa'idda ku sugani ma badna. Fawaa'id nafiisa ku yaalla. Arbaciinka kitaab lagu sharxay oo ka qiimo badan Jaamicu alculuum walxikam ma jiro. Saas aawadeed laa yastaghni canhu taalibu cilmin. Ruux cilmi doonaya kitaabuu ka maarmi kara ma aha Jaamicu alculuum walxikam. 42kii xadiisee Nawawi ururiyey iyo 8 xadiisoo jawaamic ah oo uu ku daray 50kaa xadiis alkhamsiin alrajabiya ayuu sharxayaa. 50 bay isku noqdeen. Maxaa aahaar salafi ah ku sugan? Maxaa aqwaashii a'immada ku sugan? Ya waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Shuruuxaadkiisa axaadiista uu sharxaana aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Lama mid ahaa shuruuxaadka muta'akhiriinta, lama mid ahaa cumuuman, lama mid aha. Sheekh baa wuxuu igu yidhi, wadaad suufiya ayaa mar ii yimi buu yidhi, oo anigoo Madiine jooga. Markaasuu yidhi, waa bal kitaabaan daalacdo, bal ii yaro dhiib. Jaamic alculuum walxikam baan u dhiibay buu yidhi. Soo Ibnu Rajabna hore umuu aragba. Kitaabkii baa u macaanaaday. Nin aad waxu akhriya buu ahaayo, kitaabkiibuu 3 maalmood ku dhammeeyey buu yidhi. Markaasuu yidhi, sheekhan ma aqoon, laakiin waxaan ku sigtay buu yidhi inaan Xanaabilo kaga murmaan ku sigtay buu yidhi. Mar kasta wuxuu leeyahy qaala shaaficiyu, qaala shaaficiyu, qaala shaaficiyu. A'immada kale waa ka soo naqlinayaae, isaga waxaa markaa aad u cajabiyey nuquusha faraha badan leh uu ka soo naqlinaayo a'immada Shaafici ka mid yahay. Waxaan ku sigtay buu yidhi inaan Xanaabilo kaga murmo. Waa kitaab aad u qiimo badan buu yidhi. Caariyadii buu ii soo celiyey. Markaan arkay kitaabka inuu la dhacay aan ku yidhi hadiyad buu ku yahay qaado. Ya markii dambe wuxuu sameeyey buu yidhi, yacni wuxuu ii soo diran jiray odhan jiray waa bal sheekhaasi kutub kale uu leeyahay, ya ii soo iibi, sharxiisa kada waxyaalu ii dirtay buu yidhi. Calaa kulli xaal faa'idada caynkaasa aad iyo aad buu ugaga hadlaa. Hadalladiisana shuraaxu kitaabi tawxiid waa soo naqliyeen, hadday Fatxu Majiidka tahay iyo hadday khayrkii tahay. Marka maqsuud alacdam waa inuu noqdaa cala alaqali sawaabka aakhiro in looga jeedo waa inay noqotaa. Dariiqa ha kugu timaaddo umuuraha adduunyo, waa dhacdaa dadka markaa in wax ka mida ajarkooda adduunyada lagu siiyo. Qur'aan iyo xadiisba waa sheegayaan, wa aataynaahu ajrahu fi ddunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Waatuu Allah Nebi Ibraahim ka yidhi. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waa ku soo aroortay. Oo saxaabada qaarkood waatay yidhaahdeen, yacni xaaladda ay soo mareen hadday saxaabada yihiin bay ka warrameen. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaa naga mid ahaa haddaannu saxaabadii nahay mid geeriyoodoo dhintay ama la dilay, walam ya'kul min ajrihi shay'a, isagaan ajarkiisii waxba ka cunin. Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ahaa buu yidhi, wax lagu kanfaa la waayey buu yidhi. Markaasaa maro yar oo uu lahaa ayaa markaa la is yidhi ku kanfa, markaasay gaadhi weydey. Haddii xagga madaxa laga dhammeeyo addimadaa qaawanaanayo bannaanaanaya, haddii xagga addimada laga dhammeeyona madaxa ayaa bannaanaanaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka dhammeeya, xagga addimadana dee caws iyo wax saara. Ya annagana wuxuu yidhi waxaa naga mida man aynacat lahu simaaruh fa huwa yahdubuha, mid midhihii u bislaadeenoo dee hadda sidaa u guranaya. Ya marka ruuxa ajarkiisa aakhiro loogu wada kaydiyey baa sawaabkiisa aakhiro sii fara badanaya. Ka adduunyada wax ka mida ku daaqay yacni ajarkiisa waxbaa u dhinmaya. Allaahuma ilaa dee markaysa markaa yacni nebiyada iyo siduu Ilaahay ka sheegay iyagu waa ka duwan yihiin dadka kale.
Wa aataynaahu ajrahu fi ddunya wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Markii la yidhi wa aataynaahu ajrahu fi dunya, si aan laysu odhan aakhiro talow daraja naaqisuu gelayaa, baa waxaa laga daba keenay wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Axaadiista sixaaxa waxaa ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sariyo ama koox muslimiinta ka midii hadday duulaan oo gaaladii la jihaadaan oo ay guulaystaan waxna furtaan, tacajaluu bisulusay ujuurihim, waxay soo dedejisteen sida xadiiska saxiixu sheegaayo ajarkooda marka saddex madax loo qaybiyo, saddex dalool loo qaybiyo, laba dalool bay la soo noqdeen, daloolka kalena aakhir ugu hadhay. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam isla xadiiskaas, sariyo muslimiinta ka midii hadday duulaan oo laga guulaysto oo iyaga lana furto lana laayo, ajarkoodii oo dhammaystiran baa u wada kaydsamaya. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal waxaan tambiihinayaa uun ujeeddada ugu weyni waa inay noqotaa cala alaqalli, haddaynay noqon ujeeddada keliyaba aad u bixinayso, ta ugu weyni waa inay noqotaa lisawaabi alaakhira, oo aynay markaa noqon labada ujeeddo inay kuu sinaadaan ama ta adduunyadu haalib noqoto waa inay noqon. Aayadda Allah wuxuu yidhi anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard. Taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen sida Mujaahid oo kale, min tayibaati maa kasabtum waa curuudu tijaara, oo baayac mushtarkii in sakada laga bixiyo baa aayadda laga qaadanayo, min tayibaati maa kasabtum. Ahlucilmi badanna waxay yidhaahdeen aayaddani waxay ku saabsan tahay sakada waajibkaa bay ku saabsan tahay, waana sida loo reebay walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Ilaa hadday sunno tahay nooca liita qofku inuu bixiyaa waa u bannaan tahay ee sawaabkii ajarkunbaa ka yaraanaya. Laakiin sakadii waajibka ahayd dee nooca liita in lagu bixiyaa waxay tahay mid xaaraan aan bannaanayn. Curuudu tijaarana sakadu waa ka waajibtaa, sida majaalis kale aynu ku caddaynay, aynu kaga hadalnay aayaddii suuratu tawba iyo maqaamo kaleba, zakadu waa ka waajibtaa. Baayic mushtarkana zakada yacni waajibka ku noqonaysaa waa zakaatu naqdayn, waa zakadii lacagtiiyo dahabka. Marka waxaa la qiimaynayaa waxaan markaa la rogrogayo ee lagu baayac mushtarayo qiimahooda, dabeedna qiimahooda markaa yacni markaa la qiimeeyo ayaa dabeedna markaa zakada laga bixinaya. Zakada in laga bixiyaana waa mid waajiba weeye. Ahlucilmiguna waa ku ijmaacsanaayeenoo hore qadiiman ijmaac baa ku sugnaa. Waagii dambe khilaaf yar oo da'iili waa soo baxay oo ahlucilmiga qaarkood ay markaa sakadii muqadarka ahayd ay ka hadleen, laakiin calaa kulli xaal qowlkaasi saxiix maaha. Sawaabku waxa weeyaan sida jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay ku tageen in curuudu tijaara ay ka waajibayso sakadu, yacni saas yadaa weeye. Marka la qiimeeyana qiimaha waxaasi ku yaalliina la siisanayaa lagu qiimaynayaa, ee qiimihii la soo siistay ee raasamaalka ahaa laguma qiimaynayo. Ee hadday dhacdo oo hoos u dhacdo iyo hadday sare u kacdo mid walba qiimaha markaa la siisanayo ama ay ku baxayso ayaa markaa lagu qiimaynaya ee ku taallo, yacni xilligaa la joogo. Marka taa lagu qiimeeyana waxaa la bixinayaa 40 meelood marka loo qaybiyo meel baa la bixinaya. Waa juz'un min 40, juz'un min 40 juz'an. Waxallo wixii dahab ku saabsan ama fida ku saabsan ama lacag ku saabsan 40 baa loo qaybiyaa, meel baa la bixiyaa, meel baa la bixiyaa. Nisaabku intuu ku sugnaanayana dahabka iyo fidadu waa kala duwanaayeen. Dahabku waxay noqonayaan Yacni 20 misqaalan, 20 misqaal oo dahab ah, oo dahab khaalisa oo saafi ah ayaa markaa uu noqonayaa nisaabku noqonaya. Dahabka khaaliska saafigaana waxaa lagu sheegaa nooca marka la yidhaahdo yacni ciyaar 24, kaasaa dahab saafi ah. Ama kuwan kale 21-ka, 22-ka, 18-ka, 17-ka, waxa weeye waxaa ku jira ashyaa kalea ku jiro, naxaastaa ku badan. Dahab khaalisa waxa ah oo baraxla nooca marka ciyaar 24. Nooca markuu yahay 85 garaam, markuu nooca yahay wuxuu noqonayaa in 40 loo qaybiyo meel la bixiyo, 40 meelood loo qaybiyo meel la bixiyo, saas yadaa bay noqonaysa. Kuwa kale qiyaasaha kale waxaa ku yaro darsamaya oo 85-ka waa ka yaro badanaysaa qadarka markaysa markaa lagu daray marka laga jaro. Xagga fidada iyadu waa sahlan tahay oo waa ka koobnayd, waayo 200 dirham baa ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. 200 dirhamna waxay qiyaas ahaan la yidhaahdaa waa ilaa 600 garaam oo fida ah. Fidadu waa macdan rakhiisa weeye, waa tan kaatumadan cadcad laga sameeyo weeye. Kaatumada cadcad qaarkood waa tan laga sameeyo. Qalin baa la yidhaahdaa, maaddada silfarna waa la yidhaahdaa. Fidadu waa taas wey, way jaban tahay. Garaamkeedu wakhtiyada qaarkood nus dollar buu yahay, wakhtiyada qaarna waxaa laga yaabaa in wax iska yara beddelaan. Marka 295 ilaa 97, adigu markaa 600 garaam taqriiban ayuu yahay nisaabkeedu, oo labadii boqolee dirham ay noqonayaan, labadii boqolee dirham ay noqonayaan. Marka labada nisaab saasay u kala tegan yihiin. 40% la bixinayana xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay waa rubculcushrigii. Soo nabigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan dahabkiiyo fidadii mid walba rubuc cushri bixiya? 10 meelood marka loo qaybiyo hal tobnaadkii 4 meelood marka loo qaybiyo hal tobnaad rubicii bixiya. Marka dee waxay noqonaysaa waxa isdul saaran yacni waxa weeye yacni markaa 10 iyo 4 ayaa mablaqina sii dul saaran yihin. 10 baa loo qaybinayaa, cushrigu markuu soo baxaa 4 loo sii qaybinaya. Laba qaybinood halkii la samayn lahaa, 4ta iyo 10-ka isku dhufo, 40 bay noqonaysaa. Hal mar qaybi, 4 lagu dhuftay 10 waa 40. Hal mar baad u qaybinaysaa, 40 marka loo qaybiyo mablaqa soo baxaa wuxuu noqonayaa kii la bixinayo. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu baxsada, zakkuu ay zakkuu zakeeya, min tayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kiisa wanaagsan wax ka mida bixiya. Aasaarta laga soo wariyey saxaabe iyo taabiciinba waxaa bacdigood ay sheegeen zakada in laga tilmaamaayo. Waa Caliy bnu Abi Taalib iyo Cabiidat asalmaani iyo Ibnu Siriin iyo jamaacaad kale waa laga soo naqliyey inay markaa yidhaahdeen waa zakada ayaa loo jeedaa. Saas aawadeed baa sheekhu ku fasiray zakkuu zakeeya min tayibaati maa kasabtum, ay min jiyaadi aladii kasabtumuuh, kaa shaqaysateen kiisa wanaagsan wax ka mida bixiya. Jiyaadkana waxaa loo jeedaa oo nooca wanaagsan ee si ahaanna u wanaagsan xalaashana ah, oo min almaali maalka ka mida. Wa min tayibaati maa akhrajnaa lakum min alard, wa min tayibaati maa kii wanaagyaalkiisa wax ka midana bixiya, akhrajnaa lakum ay akhrajnaahu aanu soo saarnay isaga, lakum idinka aawadin idiin soo saarnay, min alardi arlada ka soo bixinnay, oo min alxubuubi yacni markaa badar ah, waa raashinkii markaa la karsanayay sida hadhuurka Sida qamandida, sarreenka, heedda iyo waxa la midka, kuwaasaa xubuub ah. Iyo wasimaari, midha ah. Midhahana waxaa laga tilmaamayaa waa midhahan markaa khudrawaadkaee markaa la cuno, yacni markaa weeye. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, ay taqsiduu, ha u qasdina, ha doonina, alkhabiisa ka xun ha doonina, alradii'a ka xun ha doonina, minhu xaaluu min almadkuuri ka la soo sheegay ka mid ahaaday ha doonina khabiisku. Tunfiquuna ay tunfiquunahu, xaalaa baxsanaysaan, bimacnaa doonaysaan inaad baxsataan, xaala muqadara, xaala manwiya, aad niyaysantihin inaad baxsataan, aad doonaysaan oo niyaysantihiin, fi zakaati, zakada gudaheedii aad ku doonaysaan inaad ku bixisaan. Marka ha doonina ka xun xaaluu ka mid yahay ka la soo sheegay. Ka la soo sheegay waa maxay? Waa min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum. Waa labada noocba, hadday tahay noocyada la soo bixiyey ee arlada laga soo saaray iyo hadday tahay waxa markaa la shaqaystayba ee maalka ka mida. Waa labada nooc ee maalka. Tunfiquuna ay tunfiquunahu, yacni markaa xaalaa bixinaysaan, bimacnaa niyaysantiina doonaysaan inaad bixisaan. Marka waa xaala manwiya. Kaasi waa weji, waana sida uu markaa maray mufasirku. Weji labaad culamada qaar waxay mareen walaa tayamamu alkhabiisa, ha u qasdinina oo ha doonina ka xun. Tunfiquuna, xaal aad bixinaysaan kaa xun aad bixinaysaan, waxaad bixinaysaan tunfiquunahu minhu xaaluu khabiiska ka mid yahay, oo khabiiska markaa loo celiyo. Laakiin marka hore maxaa loo celinayaa? Kii la soo sheegay oo ahaa markaa noocii la kasbaday iyo noocii markaa arlada laga soo bixiyeyba. Waayo wejiga hore mar. Walaa tayamamuu, ha u qasdinina, ay walaa taqsidu alkhabiisa, ka xun ha u qasdinina, alradii'a ka xun, minhu xaaluu ka mid ahaaday min almadkuuri ka la soo sheegay, yacni xaaluu ka mid ahaaday, ama ha la kasbado ama arlada ha ka soo baxee. Tunfiquuna ay tunfiquunahu, xaalaa baxsanaysaan, yacni doonaysaan oo niyaysantiin inaad baxsataan, ha u qasdinina. Fi zakaati, zakada aa ku bixisaan. Xaalu min damiiri tayammamu, waxay noqonaysaa xaal inay tahay laga xaalaynaayo damiirka tayammamu, faacilkaa laga xaalaynaya, waawu damiirka, ay munfiqiina lahu baa macnuhu dhacay. Walastum biaakhidiihi, walxaal lastum aydaan ahayn biaakhidiihi qaar qaadan lahaa, ay ilkhabiisi ka xun, ay ilkhabiisana waad odhan kartaa, yacni maxalka ka raaciso. Haddii kalena markaa waxa weeye waa laba maxalun, waayo mar walba waa mabni, marna maxalka idaafada, marna maxalka mafcuulka asaalatan uu ahaa. Walastum biaakhidiihi, walxaal aydaan ahayn, lastum aydaan ahayn biaakhidiihi qaar qaadan lahaa aan ahayn khabiiskaas. Damiirka haadu khabiisku u noqonaya, ay ilkhabiisi ka xun, qaar qaadan lahaa xaal aydaan ahayn. Low uctiitumuuhu, haddii laydin siin lahaa aydaan qaadan lahayn, fii xuquuqikum, xuquuqdiinna aydaan u qaadan lahayn. Bimacnaa cid haddaa xaq ku leedihiin oo laydiin siiyo noocaa liite xun, idinkaan qaadan lahayn oo idinkuba diidi lahaa, hadda zakaha u bixinina. Ilaa an tughmiduu fiih, aydaan qaadateen, ilaa bian tughmiduu, inaa indhaha isku qabataan mooyaane, fiihi gudihiis. Ama xaal axwaasha ka mida aydaan qaadateen, ilaa fii xaali alighmaadi fiihi, xaal isku indha isku qabada gudaheed mooyaane xaal kale aydaan qaadateen. Ha u bixinina zako. Bitasaahuli ay indhaha isugu qabataan, yacni waxaa la caddaynayaa suurada iqmaadku ku dhacayo. Bitasaahuli, saamaxaada aad saamaxdaan oo sahashaan oo iska fudaydisaan oo iska sii daysaan, iyo waqadilbasari, indha isku qabad inaad samaysaan oo ka indha laabataan, iska sii daa, socodsii. Fa kayfa tu'adduuna minhu xaqa allah, sidaa ugu godanaysaan xaqii Ilaahay? Xuquuqdiinnaba haddaydan u qaadan lahayn, xaqii Allah idinku lahaayee zakada sidaa ugu bixin kartaan waxaa idinkuba aad diidi lahaydeen? Hadda maarata waa cajiib. Waaclamuu ana allaha haniy, waclamuu ogaada ana allaha inuu Allah haniyun, ka hodankee haniga inuu yahay, can nafaqaatikum, waxaad bixinaysaan Ilaahay hani buu ka yahay, uma baahna. Xamiidun ay maxmuudun, mid la mahadiyo weeye.
Calaa kulli xaalin, xaalad walba Allah waa la mahadiyaa. Yacni mar walba Allah waa mahadsan yahay, afcaashiisoo dhanna waa ku wanaagsan yahay. Ficilada Ilaahay ficil waliba waa khayr, waa wanaagsan yahay. Kullu afcaalihi khayr. Ya waalkhayru kulluhu fii yadayk waasharu laysa ilayk. Sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalkhayru kulluhu fii yadayk. Ilaahayow, khayrka dhammaantii labadaada gacmood buu ku sugan yahay. Waasharu laysa ilayk, sharkana xaggaaga looma nisbeeyo. Ya yacnii shar wuxuu dhacaa fii bacdi mafcuulaatihi laa fii afcaalihi. Mafcuulaadka Ilaahay iyo makhluuqaadka Allah abuuray wax ka mida baa shar ku sugan yahay, laakiin afcaasha Ilaahay wax shari kuma sugnaa, dhammaan waa wada khayr. Kufriga iyo sharka iyo macaasida iyo fisqiga iyo jazaagooda iyo ciqaabkoodaba inuu abuuray uu qadarayna, khayr iyo sharba waa khayr weeye. Xikan baaliqaa ku jira, xikmooyinkaa ku jira aawadeed dhammaantood waa wada khayr weeye. Waxyaalo badan oo wanaagsanna oo sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa ka mida lama fahmi kareen haddaanu Ilaahay, haddaanu sharka oo gaalnimada iyo macaasida iyo fisqiga iyo xumaanta iyo ciqaabkoodaba haddaanu abuuri lahayn, qadarina lahayn siduu khayrkaba u qadaray. Asmaa badanoo Allah u sugnaaday iyo sifooyin badanoo Allah u sugnaaday lama fahmi kareen. Xasanaad badanna waa baaqan lahaayeen. Inuu Allah shadiidulciqaab yahay lama fahmeen, inuu raxiim yahay, inuu tawaab yahay, inuu ghafuur yahay, inuu cafuwi yahay, mid cafin badan, dembi dhaaf badan, toobad aqbal badan, yacni xaliim yahay oo dulqaad badan yahay, raxiim yahay oo naxariis badan yahay, shadiidulciqaab yahay, casiizun duntiqaam yahay, aargoosi u saaxiib yahay. Wax walba inuu awoodo qadiir yahay, wallahu calaa kulli shayin qadiir, lama fahmin. Xasanaad badani waa baaqan lahaayeen. Jihaadka gaalada lala jihaadaayo, towbadda xumaadda laga toobad keenaayo, yacni waxa weeye munkaraadka lala dirirayo, lala dagaalamaayo, yacni waxa weeye kufriga iyo ehelkiisa cadaawadda iyo nacaybka loo qaadayo ee Rabbi loogu dhowaanayo, yacni kullu daalika waa la waayi lahaa. Ya shuhada inay jiraan, yacni masaalix badan baa baaqan lahaa. Marka ashyaadu muraadun lidaatihi ha noqdaan ama muraadun ligayrihi, afcaalu llah kulluha khayr, waa maxmuudun cala kulli xaal. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuu'uh qaala alxamdu lilaahi cala kulli xaal. Mar walba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xamdi naqayey. Wax farax geliye markuu arko oo nicmo iyo wanaag ah, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa mahadi u sugnaatay Ilaaha incaamkiisa daraaddii waxyaalaha wanaagyadu ay ku dhammaystirmaan, laguna helo kuna dhammaystirmaan. Wa idaa ra'aa maa yasuu'uh, wax murugo geliye ama xumaato geliye markuu arkana, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Allah baa xaal walba mahadsan, maxmuudun calaa kulli xaal baa hadda sheikhu yidhi. Qaala allahu tacaala alshaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Ashaytaanu shaytaanku yacidukum alfaqra, wuxuu idiin ballanqaadayaa, idiin yaboohayaa alfaqra faqri, wa ya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i xumaanta ayuu idin amrayaa, macaasida iyo xumaanta iyo fisqiga ayuu idin amrayaa. Ama weji labaad, wa ya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, faxshaaga oo bukhliga ah ayuu idin amrayaa. Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Wallaahu Allah yacidukum wuxuu idin ballanqaadayaa, idin yaboohayaa makfiratan dembidhaaf, dembidhaafkaasoo minhu xaggiisa ka ahaaday, wa fadlan iyo nicmayn iyo gallad ayuu idin markaa ballanqaadaya. Haddaa markaa la timaadaan Yacni taacada iyo khayrka iyo wanaagga iyo towbada. Wallaahu Allah waasicun, waa ku ballaadhan yahay fadligiisa iyo cilmigiisa iyo naxariistiisuba ay ballaadhantahay iyo nicmayntiisu. Caliimun, waa ka cilmiga badan oo wax walba u aqoonta badan. Yu'ti alxikmata man yashaa. Yu'tii, Ilaahay waa siinayaa, alxikmata, xikmada, man yashaa'u, kuu doono inuu siiyo ayuu siinayaa. Labadii mafcuulba waa hadda waa daahir. Inaga nidhi aataa yu'tii waa bimacnaa actaa, waxayna qaadataa laba mafcuul. Ila yu'tii waa aataa mudaariceedii weeyaane. Aataa yu'tii iitaa'an. Marka mafcuulkii koowaad waa man weeye, mafcuulkii labaadna waa alxikmata, oo kii labaad baa la soo hormariyey. Oo maa la yidhaahdo alxikmata ayaa mafcuulkii koowaada, ila isagaa la horraan sheegay laba mafcuul mar hadday yihiin. Maxaa ka dambe loo yidhi kii ka dambeeyaa kii koowaada? Waxaa loo yidhi mafcuulka koowaad iyo mafcuulka labaad, mafcuulka koowaad wuxuu ka dhigan yahay fii macna alaakhid, sidii qaatuu ka dhigan yahay oo xagga macnuhu faacil ka yahay. Mafcuulka labaadna fii macna almafcuul buu yahayoo xagga macnuhu ma'khuud ka yahay, waa la qaate. Mafcuulka koowaadna waa wax qaate. Haddama aragta imanka xikmada miyaa qofka qaadanaysa mise qofkaa xikmada qaadanaya? Marka xikmada la siiyo kee la qaadanaya labada? Man alaakhid wa man alma'khuud? Alaakhid huwa shaksu, huwa man shakhsiga ayaa aakhida, xikmaduna waa ma'khuud. Marka sidaas aawadeed kaa xagga macnaha faacilka ka aba mafcuulka koowaad noqonaaya, ka xagga macnaha mafcuulka ka abaa mafcuulkii labaad noqonaya. Yu'ti alxikmata, Ilaahay waa siinayaa xikmada iyo cilmiga naafica ah, man yashaa'u, kuu doono inuu siiyo ayuu siinayaa. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Waman yu'ta alxikmata, ku kastoo xikmad la siiyo, faqad uutiya, xaqiiqe ee waxa la siiyey, khayran, khayr baa la siiyey, khayrkaasoo kasiiran fara badan. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Wamaa yadakkaru, ma waantoobaayo oo ma waana qaadanaayo, ilaa ulul albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa mooyaane cid kale kuma waana qaadanayso, yacni wacdiga iyo waanada loo sheegaayo. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuh. Wamaa anfaqtum, ay aya shayin anfaqtum, wax kastaa baxsataan oo min nafaqatin wax la baxsado ah. Marka maadu waa shartiya, shartiya weeye. Wamaa anfaqtum, ay aya shayin anfaqtum, wax kastaa baxsataan oo min nafaqatin wax la baxsado ah, mintu waa bayaaniyo, aw nadartum, ama wax kastaa ku nadartaan oo min nadrin nadar ah, nadar ah bayaankii baa lagu tilmaamaya, waayo nooc ibhaama ku jira. Fa ina Allaha yaclamuh, Allah waa og yahay, ogaalkiisana waxaa ka dhalanaya wuu idinka jazaynaya. Laazimka ka dhalanaya wa laazimu lxaqi xaqun, waa inuu idinka jazaynaya. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaan, min ansaar, cid u gargaartaa uma sugnaan. In tubdu asadaqaati fa nicimmaa hi. In tubduu, haddaa muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka haddaa muujisaan oo si calana oo muuqata u bixisaan, fa nicimmaa hi, ay fa nicma shayan ibdaa'uha, shay bay u wanaagsanaatay, yacni ibdaa'uhaa muujinteedu. Ta markaa madxigii ammaanta lagu gaar yeelay waa muujinteedu. Wa in tukhfuuha, haddii aad qarisaan, wa tu'tuuha, aad siisaan, alfuqaraa'a, kuwa baahan aad siisaan, fa huwa ikhfaaga la qarinaya, fa huwa madkuurka la soo sheego in la qariyo ah, fuqaradana la siiyaa, khayrun lakum, waa idinka khayr badan yahay muujintaa muujinaysaan oo ismu tafdiil aad u fasirto.
Khayrun lakum min ibdaa'iha, ama mujarad alwasfiya laga tilmaamo. Khayrun lakum, khayr buu idiin leeyahay. Wa yukafiru cankum min sayi'aatikum. Wa yukafiru ay wallaahu yukafiru, Allah waa idinka dhaafayaa, waa idinka daadinayaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum, dembiyadiinna wax ka mida ayuu idinka daadinayaa. Wallaahu Allah bima tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday mid u aqoon badan ayuu ahaaday. Aayadda hore Allah wuxuu inoo sheegayaa shaytaanku inuu dadka warwar iyo faqri u keenaayo oo uu ku cabsi gelinaayo faqriga. Oo markuu qofku is yidhahdo wax bixi, ayuu odhanayaa war xaggaad wax u bixinaysa, in wax la bixiyo ma doonaayo, faqri buu hor keenaya. Oo kuwan maxaad uga tegaysaa, oo kuwan maxaad u siinaysa, oo kuwan ba u baahan yihiin. Ya yacni waxa weye faqrigii buu u keenaya. Arma masaa'ib dhacaanoo markay waxa weye yani aad hadhow waxba weydaa, armaad iscilkaanbidaa, waar iska hayso inta yar. Bukhligana waa amrayaa, bakhaylnimada, oo xumaan oo dhan buu amraa, xumaan oo dhan ayuu amraa. Xumaantuu amrayana bukhligaa ka mid a. Alfaxshaa culamada qaar waxay ku fasireen bilfaxshaa'i in looga jeedo bilbukhli, saynu tafsiirkaba ka arki doonno. Carabtu waxay odhan jireen ruuxa bakhaylka alfaaxish bay odhan jireen. Fii luqati alcarab waxaa loo yaqaan alfaaxish. Ya marka alfaxshaa bukhliga waa la yidhahdaa. Waxay culammadu yidhahdaan siyaaqyadaa lagu eegaayo marba macnaa looga jeedaa faxshaaga. Fii bacdi alaxyaan waxaa looga jeedaa zinada, fii bacdi alaxyaan waxaa looga jeedaa liwaadka, fii bacdi alaxyaan waxaa looga jeedaa munkaraadka sii xunxun baa looga jeedaa oo fara badan. Wakhtiyada qaar waxaa looga jeedaa bukhliga. Marka bixasabi siyaaqaat ayaa macaanidu ku kala duwanaataa bay yidhahdeen. Marka shaytaanku wuxuu amrayaa bukhligu amrayaa. Marka shaytaanka waa in la caasiyaa. Wa khaalif innafsa waashaytaana wacsihima, yacni nafta iyo shaytaankaba khilaaf. Wacsihimaa caasi, naftina xumaantay ku amraysaa. Yacni waxa weeye marka uu nafta iyo shaydaankuba ay ku diidayaan waxa wanaagsan oo sadaqaadka inaad bixiso ay ka mid tahay, ha ka yeelin, yacni jiidho bixi. Waayo qofka waxaa raasamaal u ah waxa uu hormarsaday. Hadduu qofku maal ka tago, ubadkiisu waxay ka yeeli doonaan ma oga. Waxaa dhici karta hadhow inay waxba uga soo bixin waayaan, isaguna maalkii intuu ku tabcay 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 iyagoo fara badan, xoolihii fara badan ka tago. Dabeedna markuu saa kaga tago, hadhowna iyagoo ay iska qaybsadaan, aan isagana markaa waxaa shilinna loo soo dirin. Qabru ku jiraa, wuxuu eegayaa bal in wuxuun markaa loo soo tuuro, hawlahooda iska wataan. Qiso cajiiba markaysagaa nin iiga sheekeeyey. Wuxuu uhi nin baa markaysagaa dhintay, wuxuu ka tegey maal badan buu ka tegey. Maalka uu ka tegeyna waxaa ka mida dhul qaali ah oo magaalooyinka qaarkood ku yaalla. Waa dhul aad u weyn. Dhulka caynkaasna waa dhul aad iyo aad qaali u ah. Marka horena waa xaddi badnaa dhulkaasi, cirkaasuu maray. Caasimadaha qaar ayuu ku yaallaa dhulkaas. Dhulkii baa lagu qabsaday, maxkamadda isla galeen, waa ku dacwiyeen. Akhiiran markii dambea loo xukumay. Waa dhul fara badan. Maalintii dambaan ku idhi nin ka mida buu yidhi, ayaan waxaan ku idhi, waar dee aabbihiinni dhulkaa idinku tabcay, maxaa dhulkii markaa waxa weeye iyo xoolihii maxaa ka siiseen? Wuxuu iigu jawaabay buu yidhi saaxibulqisa, ninkii hadalka weydiiye aniga iga warramay. Ya wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, ninkaa cidina waxba uma oggola. Ninka uu sheegay aabbihii, ninkaa cidina waxba uma oggola. Marka wakhtigaad joogto waxaad ka qabsataa ku raasamaala. Hadhow dadka markaad ka tagtay waxay yeeli doonaan kama warqabtid. Maalna qofka waxa u ah wuxuu hormarsaday. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayukum maaluhu axabbu ilayhi min maali waarisih.
Warkeebaa xoolihiisa ka jecel xoolaha ka dhaxlaya oo xoolihiisa u jacayl badan? Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Markaasaa saxaabadii waxay dhahen, yaa Rasuula Allaahi, dhammaantayo xoolaha yagaannu u jacayl badan nahay. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iclamuu maa taquuluun, war aqoonsadoo garta waxaa odhanaysaan. Waa saasay yidhahdeen, xoolaha yagaa mid waliba u jacayl badan yahi, xoolihiisa u jacayl badan yahi. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam si aynay filayn ayuu u fasiray, fa ina maalahu maa qaddam wa maala waarisihi maa akhar. Xoolihiisu waa wuxuu hormarsaday ee hor Ilaahay u baxsaday baa u xoola ah. Wa maala waarisihi maa akhar, ka dhaxlaya maalkiisuna waa wuxuu dibdhigay oo siduu u dibdhigaaye u dibdhigaaye u kaydinayey uu ka dhintay. Ila waxay noqotay cid kale inay leedahay. Markii wuxuu islahaa adigaa leh, laakiin ma'aalkii dambe waxay noqotay inaanu isagu lahayn, cid kale leedahay oo dadka dhexal joojinaya ay leeyihiin. Waa cajiib. Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Allah wuxuu idin yaboohayaa, idin ballanqaadayaa dembidhaaf xaggiisa ka ahaaday buu idiin ballanqaadaya, iyo fadli waa sawaabka aakhiro ama waa khalafka adduunyada lagu siinaayo ama waa labadaba. Sawaabka aakhiro yacni markaa lagu abaalmarinaayo waa fadli, ciwadka khayrka qabe ee loo daba marinayaana iyaguna waxa weye waa fadli. Waata labada nooc waa soo geli karaan, labaduba waa soo geli karaan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax kastaa baxsataan oo shay ah, Allah waa idin daba marinayaa, Cawil khayr qaba ayuu idin daba marinayaa, ama sawaab yani mudaacafa ayuu markaa idin daba marinaya, idin siinaya. Xasanaadkana dee dembiyada waa lagu dhaafaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadku dembiyada waa tagsiiyaan oo dembiyada waa lagu dhaafaa. Ciddiise toobad keenta Ilaahay dembi walba waa ka dhaafayaa, laakiin haddaan laga toobad keenin xasanaadku waxay sababayaan bacdu dunuub in laga dhaafo ayay sababayaan. Xikmada Ilaahay wuxuu siiyaa cidduu doonuu siiyaa. Xikmadu waxay u soo aroortaa Qur'aanka marna iyadoo kitaabka ama aayaadka ku ladhan oo ku cadfan, marna iyadoo mufrada ah bay soo aroortaa. Haddii kitaab iyo xikmad laysku cadfo, wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wadkurna maa yutla fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma, aayaat iyo xikmad haddii laysku cadfo ama kitaab iyo xikmad laysku cadfo, 7 mawdic bay Qur'aanka kaga soo aroortaye sunnadaa looga jeedaa. Xikmada markaa sunnadaa looga jeedaa. Cinda alikhtiraan almuraadu bilxikmati assunna, waa sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ama cinda alifraad, alxikma marka la ifraadiyo waxay ku dhacdaa cilmiga naafic oo dhan bay ku dhacaysaayoo kitaab iyo sunnaba waa soo gelaya. Marka halkani waxa weye waa cilmigii naafica ahaa, sunnada gaarnimo loogama jeedo, waa cinda alifraad. Alfaad badan baa waxaa kala duwanaada macnahooda cinda aliqtiraan iyo cinda alifraad. Allah xikmada wuxuu siiyaa iyo cilmiga naafica cidduu doono inuu siiyo ayuu siiyaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ku kastoo Ilaahay khayr la doono diinkuu fahansiiyaa, waa cilmi naafica loo jeedaa. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira, ku kastoo xikmad la siiyana waxaa la siiyey khayr fara badan baa la siiyey. Wuxuu Allah farabadnaan ku sheegaa, dee maxaad u malaynaysa? Ilaa cidda markaad tidhaahdo waxaasi waa fara badan yihin bay nisbadiisa ku xidhantah. Ilmo yar hadduu imka yidhaahdo waxbaa fara badan, waxaa laga yaabaa dee dhowr xabba inuu arkay, dhowr wax. Hadda ma aragta qof weynoo markaysaa markaa isaguna yacnii aan dee maal badan iyo waxba arag, waxaa laga yaabaa in yar baa la badan, wuu leeyahay xoolo badan baan maanta helay. Yacni markaa yacni waxay ku xidhan tahay nisbada cidda markaa kasiiranta odhanaysa. Allah markuu yidhi faqad uutiya khayran kasiiraa, waxaa laga qaadanayaa khayr aad iyo aad u badan waa inay dadku malayn karin inuu yahay. Ya waayo kasiir Allah baa ku itlaaqay, bashar kuma itlaaqin. Wamaa yadakaru ila ulul albaab, Kumana waana qaadanayaan oo kuma waantoobayaan kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa mooyaane. Allabiib waa caqliga markaa ama qalbiga khaaliska ah weeye, ya saafiga ah, kaanahu markaysaa muciyo markaa yani uu yahay. Wax kastoo la baxsado oo khayr lagu baxsado iyo wax kastoo lagu nadro, Ilaahay loogu nadro oo taaco ah, oo dabeedna la oofiyo lala yimaado, Allah waa og yahay. Ciddii waxa weeye markaa samaysayna waa ka abaalmarinaya. Hadday Ilaahay dartii u nadreen, waxay ku nadreenna wanaag yahay ayna oofiyeenna. Hadday wax baxsadeen, wax xalaal oo tayib oo wanaagsan, Allah dartiina u baxsadeen, taacana ku bixiyeen, Allah waa ka jazaynaya, waa ka abaalmarinaya, waa ka abaalmarinaya. Kuwa daalimiintii xadgudbayna cid u gargaaraysaa ma jirto. Yaa cid u gargaaraysaa ma jirto. Nadaradii in la oofin waayaana waa nooc marka waxaan yani dulmiya weeye. Haakada Allah waxau yidhi: ashaytaanu yacidukum alfaqr. Ashaytaanu, shaytaanku, yacidukum, wuxuu idin ballanqaadaya, idinku cabsi gelinayaa, alfaqra, faqriga, yukhawifukum bih, waa idinku cabsi gelinaya. In tasadaqtum fatumsikuu. Nusakha qaar fatumsikuunay qorayaan, qaarna fatumsikuu bay qorayaan. In tasadaqtum, haddaad sadaqadaysataan, yacni haddaad istidhahdaan sadaqadaysta waa idin cabsi gelinayaayo, ficlan haddaad sadaqadaysateen lagama tilmaamaaye. Ay in aradtum an tatasaddaquu, haddaad doontaan inaad sadaqadaysataan, wuxuu idinku cabsi gelinayaa bakhaylnimada, faqriga buu idinku bajinayaa, idinku cabsi gelinaya. Fatumsikuu, markaasaa markuu idin cabsi geliyo yani iska daynaysaan waxbixintii. Saaxibulxaashiya wuxuu odhanayaa jamalku: falow ahbata ashaarixu nuuna fi lficli lakaana awdax. Hadduu shaarixu nuunka sugi lahaa oo fatumsikuuna odhan lahaa, macnahaasaa noqon lahaa ka waadixnimada badan noqon lahaa. Haddaba bacdi waxay tilmaameen fii bacdi nusakh inay ku sugnayd nuunku iyadoo uu sugan yahay fatumsikuuna. Marka calaa haada ay fa antum tumsikuuna ama yani markaa saasaa macnuhu markaa u dhacay. Waa yahay. Tan kale lafteeda tawjiiha lagu tawjiihinaayo, waxaan kollay filayaa macnuhu inuu u dhacaayo in tasaddaqtum ay in aradtum an tasaddaquu yukhawifkum bilfaqri fatumsikuu. Haddaad sadaqadaysataan, bimacnaa haddaad doontaan inaad wax sadaqadaysataan, yukhawifkum, waa idin cabsi gelinayaa. Ta horaa daalli u ah oo yukhawifukum ta uu hormariyey. Marka yukhawifkum baa noqonaysa yacni jawaabu shardigii oo la qadaraayo, ta horena ay fasirayso daalli u tahay. Haddaad doontaan inaad sadaqadaysataan, yukhawifkum bilfaqri, faqrigu idinku cabsi gelinaya, idinku bajinaya. Fatumsikuu, markaasaa dabeedna yacni ka gaabsanaysaan waxbixintii oo iska daynaysaan. Waxay noqonaysaa in markaa macnuhu u dhacaayo marka uu idin cabsi geliyo ayaa markaa iska daynaysaan. Wa ya'murukum bilfaxshaa, wuxuu idin amrayaa shaytaanku bilfaxshaa'i, faxshaagu idin amrayaa, xumaanta, albukhli, bakhaylnimada ayuu idin amrayaa. Faxshaagu bukhliga ku fasiray. Wa manci zakaati, iyo zakada in la diido oo la bixin waayo ayuu idin amrayaa. Wallahu yacidukum, Allah waa idin ballanqaadayaa, cala alinfaaqi, bixintaa wax bixisaan wuxuu idinku ballanqaadayaa, makfiratan minh, dembidhaaf xaggiisa ka ahaaday ayuu idin ballanqaadaya, lidunuubikum, dembiyadiinna uu idin dembi dhaafaayo. Wa fadlan, iyo fadli buu idin ballanqaadayaa haddaa wax bixisaan, ay risqan, risqan khalafan canhu, risqi markaa waxa weeyaan cawil ka ah oo beddel ka ah wax bixintaa wax bixiseen. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax kastaa baxsataan oo shay ah, Allah baa idiin daba marinaaya oo khalaf wanaagsan idinka dambaysiina. Wallaahu Allah waasicun, waa ku ballaadhan yahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo cilmigiisuba. Fadluhu ayuu ku markaa fasiray, Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen in la caam yeelaa fiicanoo la yidhaahdo waxa weeye markaa fadliga keliya kuma gaarahee, waxaa waasica nicmayntiisa, fadligiisa, naxariistiisa, yacni cilmigiisa, ixsaankiisa, yacni wanaaggiisao dhan baa waasica. Caliimun waa ka cilmiga badan, bilmunfaqi waxa la baxsanaayana u cilmi badan. Bisiiqati ismi almafcuul, saaxib alxaashiya wuxuu odhanayaa yacni markaa ismafcuul markaa siiqadii weeyey, adigu sida kalena waa aqbali kari lahayd bilmunfiqi in la yidhaahdo iyo wa infaaqihi, sida markaa waxay bacdi ka cabireen, sida Mulla Cali Alqaari, ka wax bixinaya iyo wuxuu bixinaayaba wa infaaqihina uu qadaray. Laakiin bilmunfaqi wuxuu yidhi bisiiqati ismi mafcuul, waxa la bixinaayo Allah waa ka u cilmiga badan, wax walba u cilmi badan yahay, tan waa ka mid baa loo jeedaa. Wa cibaaratu alkhaazini bima tunfiquunahu, markaa si uu markaa taa u waafajiyo ayuu yidhi markaa bilmunfaqi u fasiray. Yu'ti alxikmata, Allah waa siinayaa xikmada, ay alcilma annaafica almu'addiya ila alcamal, cilmiga naafice wax taraaya ee almu'addiya sababaya keensanaya ila alcamali camalka, camalfalka lagu camalfalo. Yacni cilmigu wada naafic ma aha, dee cilmigu mar buu xujo qofka ku noqonayaa uu dhib ku yahay. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Hadda ma aragta, qur'aanku marna qofka waa u doodaya, marna waa ku buuxinayaayo, isagaaba markaysa markaa la dacwinaya, la dacwinaya. Yu'ti alxikmata man yashaa'u, Allah xikmada waa siiyaa cilmiga naafica ah ee camalka keensanaya, man yashaa'u kuu doono inuu siiyuu siiyaa. Yashaa'u sida badan mafcuulkeeda waa la xadfaa, laakiin siyaaqa laga gartaa. Man yashaa'u an yu'tiyahu iitaa'ahu. Waman yu'ta alxikmata, nuskhada fadfariga waman baa ka dhacday. Waman yu'ta alxikmata, ku kastoo xikmada la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, xaqiiqe ee waxa la siiyey khayr fara badan baa la siiyey. Limasiirihi ila asacaadati alabadiya, yacnii ahaanshaha uu ahaanayo ku dambaynayo daraaddeed liibaanta abadiga ah ee joogtada ah ee daa'imka uu ku dambaynayo daraaddeed ay taagayaysiinayso aawadeed baa khayr fara badan la siiyey. Wamaa yadakkaru ma waantoobaayo, fii idqaamu taa'i fi lasli fi daali, waxaa ku sugan idqaamu taa'i, ta'da in lagu idqaamaayo, lagu shidaayo. Idqaam waa idkhaal, waa gelin, waa shadista lagu shidaayo. Culammaduna idqaam iyo iddiqaam labadaas siiqay u isticmaalaan. Basriyiinta iyo kuufiyiinta kale leh. Qolna idqaam bay tidhaahdaa calaa wasni ifcaal, hamsadana qaci bay ka dhigaan. Qolna iddiqaam bay yidhaahdaan, daalkay shadaan, hamsadana wasli bay ka dhigaan. Basriyiinta iyo kuufiyiinta ayaa kale leh baan filaya. Fii idqaamu taa'i waxaa ku sugan ta'da in la dhex gelinaayo, lagu shadaayo, fil asli asal ahaan ta'da ahayd, fi daali daalka. Dee iyadoo ta'a lama dhex gelinaaye, daal baa horta loo beddelaya, dabeedna daalkaa daalka lagu shadayaa, lagu idqaamaya. Marka fil asli siduu u leeyahay, asalkiibay ta ahayd buu tilmaamaya. Wamaa yatadakkaru baa asalku ahaa, yatafacalu ya asalkii maadaamuu sidaas ahaa ayaa dabeedna marka waxaa weeye inta daal loo beddelaa daalka daalka lagu shiday oo lagu idqaamay. Markale asalka saasuu ahaa waxaa looga jeedaa waa tawjiiha lagu tawjiihinaya laga tilmaamaya, yacni tawjiih baa la yidhahdaa. Yatacidu macnuhu wuxuu dhacayaa waa waantoobayaa. Wamaa yadakaru ay wamaa yatacidu ma waantoobaayo ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah mooyaane cid kale waantoobi mayso oo waanada wax kuma qaadanayaan kuwa ulul albaabkaa mooyaane, asxaabu alcuquul, caqliyada wanaagsan kuwa u saaxiibka. Caqligii waxaa way qaybiyaan culammaduyo, caqligi wuxuu u qaybsamaa caqlu khariiza iyo caqlu tajaarib iyo caqlu tawfiiq bay culamada qaar ka cabbiraan. Yacni marka la leeyahay caqli khariize ah, caqliga qofka ku abuuran waa ka takaaliifta manaadu takliifka ee takliifka ku xidhan yahay, waa ka qofka majnuunka u waayey. Caqligaasi waa ka qofku markuu waayo uu noqonayo marfuucu lqalam. Marka gaalo iyo muslimba caqligaa waa ku sifaysan yihiin, caqligaa khariisada ah.
Ee qofka asaalatan ku abuuran. Marka kaas waa nooc. Nooc kale waxay culamada qaar ka cabbiraan caqlu tajaarib, oo tajribooyinka markaysaa markaa badan ee qofku markaa uu helo iyadana caqli bay u kordhisaa. Laakiin caqliga markaa samcigaa waxay yidhaahdaan matbuuc iyo masmuuc bay ka cabbiraane, yacni waa caqlu tawfiiq bay bacdi yidhaahdaan. Waa inuu markaa sharciga aqbalo oo caqliga saliimkaa siduu keensanayo qabuulka sharcigii u hoggaansankiisa uu qaato. Waa ka gaalada laga nafiyey loo diido. Ya waa ka loo diidayo. Waatay aakhiro odhanayaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Waxay qiranayaan inay caqli aynay lahayn markay adduunyada joogeen. Tii caqligii takliifku ku xidhnaa way lahaayeene, kii matbuuc ahaa iyo kii masmuuc ahaa baa ka maqnaa. Ka caqlu tawfiiq ay ka cabbiraan culamada qaarkood. Yacni kaasi waxay dadku ugu kala badan yihiin sida hoggaansanka sharciga loogu hoggaansamayo ee loo raacayo ee loogu camal falayo ee aakhire loogu dadaalayo, siday ugu kala badan yihiin bay caqligaana ugu kala nasiib badan yihiin. Saas aawadeed waata Imaamu Shaafici raximahu llahu uu yidhi, yacni low awsaa shaksun bisulusi maalihi liacqali innaas, haddii qof markaa uu dardaarmi lahaa odhan lahaa xoolahayga saddex dalool marka laga dhigo dalool waxaa la siinayaa dadka kuwa ugu caqliga badan, surifa ila azuhaad buu yidhi. Waxaa loo leexinayaa la siinayaa kuwa zuhaaddii adduunyada ka zaahiday aakhiro qaabilay, waayo iyagaa dadka ugu caqli badan, acqalu naas iyaga ah, acqalu naas iyaga ah. Allah wuxuu yidhi wamaa anfaqtum min nafaqatin, waxaa baxsataan, ay aya shayin anfaqtum, wax kastaa baxsataan oo min nafaqatin wax la baxsada ah, addaytum aa gudataan oo min zakaatin zakaa aw sadaqatin ama sadaqad ah, yacni faral iyo sunno kay doonta ha noqotee. Zakadaba sadaqada waa la yidhahdaa, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum. Aw nadartum, ama wax kastaa ku nadartaanoo min nadri nadar ah, fawafaytum bihi, dabeedna aa oofisaan, fa ina allaha yaclamuh, Allah waa og yahay. Laasimka cilmiga ka dhalanayaana waa maxay? Waa jazaaga. Wa laazimu alxaqi xaqun, xaq wixii ka laazimaana waa xaq. Marka asalkoo malzuumka wax ka laazimayaan iyo laazimku labaduba xaq bay noqonayaan, labaduba xaq weeye. Fa ina allaha yaclamuh fayujaaziikum calayhi, waa idinka abaalmarinaya. Wamaa lildaalimiina min ansaar, wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaan ku dulmi falay bimanci zakaati, zakada inay diideen oo bixin waayeen, wanadri iyo nadarkii inay manciyeen oo oofin waayeen, aw biwadci alinfaaqi fii hayri maxallih, ama waxbixinta meelaan meesheedii ahayn inay dhigeen, oo min macaasi illaahi, macaasida ilaahay ah, sida markaysa markaa muslimka yacni markaa laynta la laynaayo in wax lagu bixiyo, iyo marka waxa weeyaan yani markaa dhiigga muslimiinta iyo macaasida kaleba in wax lagu bixiyo, yacni xoolihii meelaan yacni munaasib u ahay in la dhigo, yacni kuwa daalimiinta uma sugnaan min ansaar, cid u gargaartaa uma sugnaan, maaniciina lahum min cadaabih, cid u diidaysa ilaahay cadaabkiisa yacni waxaweye ma jirto. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.